Because waddada uu soo maraayaba amni ma ahan, wuu ku qasban yahay inuu furunta qoraga ka soo qaato. Laakiin waxaan u baahannahay taliyaha halkan jooga iyo taliyaha unitka laga soo fasaxay.
Jenaraal Odowaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh uga digay inuu furinta hore tago. Fahad Yaasiin oo si la yaab leh u qeexay hagarta Imaaraadka ku hayo Soomaaliya. Soomaaliya ama ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal ku dilay ku-xigeenkii Kaba ku Dukaday iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Odowaa ayaa Madaxweyne Xasan uga digay inuu furinta hore tago xilligan, isagoo sheegay inuu la kulmi karo dhibaatooyin kale oo dalkan ku habsata, sida hadalka uu dhigay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa si cad ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan tegin furinta dagaalka, maadaama xilligan xaalad adag oo dagaal uu ka socdo gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa arrintan ku micneeyey inay suuragal tahay in la beegsado madaxweynaha Jamhuuriyadda haddii uu tago furinta dagaalka, taasoo dalkan gelin karta xaalad kale oo siyaasadeed iyo hubanti la'aan ku geedaaman nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Odowaa ayaa sidoo kale sheegay in la joogo ee xilligii dalkan laga xoreyn lahaa argagixisada, taas beddelkeedana Madaxweyne Xasan looga baahan yahay dhiirigelin iyo in uu dabagalo ciidamada iyo saraakiishooda si wax looga weydiiyo arrimaha hortebinta u leh qarankan iyo furimaha dagaalka waxa ka socda, taas uu sheegay in ay suuragal tahay in dhibaato kale dalka lagu hawlo sii galo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan ayaa kulan ku maamuusay ee dadka Soomaaliyeed iyo haldoorkooda, waxaana mar kale uu ka hadlay dagaalka argagixisada ee ka socda gobollada dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si qoto dheer u sharaxay kaalinta muhiimka ah ee haweenka ay ku leeyihiin dagaalka lagula jiro argagixisada, waxaana uu sheegay in haweenku ay yihiin udub dhexaadka bulshada, toosna ay uga qayb qaataan dadaalada lagu xoreynayo dalkan Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa bogaadiyey ciidamada geesiyaasha ah ee jooga furinta dagaalka, waxaana uu xusay muhiimadda ay leedahay in la garab istaago bishan Ramadaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed si looga hortago dagaalka argagixisada hadda ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah dalkan Soomaaliya, taasoo hadda u muuqato in jab xooggan lagu gaarsiiyey cadowga, furimo badan oo muhiiman laga saaray, ciidamada geesiyaasha qarankana ay la wareegayaan meelo badan oo muhiim ah, sida hadalka lagu yiri. Dhinaca kale, dowladda ayaa dishay ku-xigeenkii Kaba ku Dukade ee ka dagaalamayay Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka ayaa shaacisay in la dilay ku-xigeenkii horjoogaha khawaariijta ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo magaciisu lagu sheegay Yuusuf Dhegnaas, kadib duqeymo culus oo ka dhacay aagga Runirgood. Afhayeenka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa shaaciyey in ninkaasi lagu dilay duqeyn ee laga fuliyey deegaanka Ceel Bacad oo hoos taga degmada Runirgood. Horjoogaha la dilay ayaa hogaaminayay weerarada Shabaab ee wadaan gobolka Shabeellada Dhexena ka wadaan, wuxuuna markii la beegsaday aagga Runirgood ka waday abaabul weerar. Sidoo kale, NISA war ka soo saartay duqeymaha lagu dilay horjoogahaasi ayaa sheegtay in lala dilay in ka badan 20 maleeshiyaad ah, sidoo kalena lagu gubay gaadiid dagaal oo Shabaab uu lahaa. Afhayeenka gaashaandhigga ayaa sheegay in horjoogaha la dilay uu ka hooseeyey Kaba ku Dukade oo ah horjoogaha guud ee khawaariijta u qaabilsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dilka dhagarqaba Yuusuf Dhegnaas oo ka hooseeyey Kaba ku Dukade ayaa ugu bishaareynayna ummadda Soomaaliyeed. Xitaa waxay isku dayeen in ay dhaawiciisa badbaadiyaan oo gaari ayaa lagula cararay dhinaca Galcad, balse mar kale ayaa la duqeeyey waana la dhamaystiray, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in howlgalladan aada loo qorsheeyey, islamarkaana la doonayey in maalmaha soo socda ahi lagu soo afjaro khatarta kooxda Shabaab ee ka jirta qeybo ka mid ah Shabeellada Dhexe. Waxaan idinkugu bishaareynayna in cadowga jab xoog leh uu gaaray. Waxaa bilowday howlgal ee loogu magacdaray dhammaystirka eeyaha naarta. Maalmo kooban ayaa shacabkeenna uga dulqaadi doonaa dhagarta cadowgan, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar oo la hadlay warbaahinta, si cadna u sheegay dilka ee horjoogihii ugu muhiimsanaa kooxda argagixisada Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha Gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya dabagal ku hayso saraakiil xogta dagaalka siiya kooxda Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay in saraakiisha la tuhunsan yahay oo darajooyin heesta laga fariisiiyey shaqada, islamarkaana ay ka sheekeeyeen ama ka sheekeeyaan maqaayadaha iyagoo ka shaqeeya qalqalgelinta bulshada. Wuxuu si cad u sheegay in saraakiishaas ay xogta hoose toos ula wadaagaan argagixisada, iyagoo u sheega deegaanada laga soo baxay, Khasaaraha dhacay iyo dhinacyada ay ka jilicsan tahay dowladda, sida hadalka uu dhigay. Saraakiisha la fadhiisiiyey ee Shabaab xogaha siiya ee dhahaya meel hebel ayaa laga soo dhaqaaqay ee maqaayadaha fadhiya waa dabagelaynaa, darajadooda ayayna waayi doonaan, ayuu yidhi Wasiir Cumar Cali Cabdi. Sidoo kale wasiirka ayaa fariin u diray siyaasiyiin uu sheegay inay shacabka niyo jibinayaan, Shabaabna si dadbanna ugu muujinayaan taageero, iyagoo ku xumeynaya madaxda dowladda. Siyaasiyiinta qaar ayaa liidnaansho dhanka dowladda ah ka raadiya dagaalka khawaariijta. Waxaa jira meelo kale oo gaabis ka jiro oo dowladda lagu dhaliili karo, laakiin amnigu waa muhiim. Al-Shabaab maanta waa uu simannahay, ninka mucaaradka ah ee guuldaradeenna ku raaxaysanaya iyo anigoo dagaalka toos ugu jira, qof kasta dil ayuu u xukuman yahay, ayuu yidhi Wasiir Cumar Cali Cabdi. Wasiir dowlaha gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah weydiiyey, haddii dagaalkan ay aada dhexdhexaad ka noqotaan, halkee rabtaan berri in aad xukunto? Walaalayaal, aan u mideyno dagaalka argixisada, ayuu yidhi. Sidoo kale wasiirka ayaa aada u ammaanay ciidamada daraawiishta Puntland iyo shacabkooda ku garab istaagay dagaalka, wuxuuna rajeeyey inay ka guuleystaan kooxda Daacish ee buraha Calmiskaad ka xoreeyaan. Dhinaca kale wasiir dowlaha gaashaandhigga Soomaaliya ayaa digniin u diray shacabka ku nool deegaanada ay Shabaabka joogaan, isagoo u sheegay in duqeyn culus lagu bilaabayo kooxda, kana dalbaday inay ka fogaadaan goobaha argixisadu ay ka dhow yihiin, sida hadalka uu dhigay. Ugu dambeyntii Fahad Yaasiin ayaa ka hadlay dhibaatada Imaaraadka uu ku hayo Soomaaliya iyo saameynta ka dhalatay. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo wareysi bixiyey ayaa ka hadlay hagardaamada ay dalkeena ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay in Imaaraadku uu dalka ka qabto. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in uusan garanaynin waxa uu ku cabiro qorshaha Imaaraadku ka damacsan yahay Soomaaliya, isagoo layaab ku tilmaamay sababta uu Xasan Sheekh indhaha uga furaysanayo ee faragelinta arrimaha ee Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in hadda Xasan Sheekh la shaqeeyaan, haddana ay ka daba shaqeeyaan, isagoo habdhaqankooda ku sifeeyey kii Tigreegii joogi jiray xukunka Itoobiya uu kula macaamili jiray Soomaaliya. Imaaraad waxay gooni u wataan Axmed Madoobe, dhinac kale waxay u wataan Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Deni, haddana Xasan Sheekh dhib kuma qabo sidaan aragno. Marka waxaan isweydiiyaa, Xasan madan buu ku qabaa mise wax aanan anagu ogeyn buu ku ogyahay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Wuxuu sheegay in cidda maanta fashilinaysa xukunka Xasan Sheekh ay tahay Imaaraadka oo keliya. Wuxuu tusaale usoo qaatay in ragga ay isku hayaan siyaasadda sida Axmedoobe ay toos ugu xiran yihiin Imaaraadka. Fahad Yaasiin ayaa su-aal geliyey sababta Imaaraadka ay rabitaankoodu u caddaysan la'yihiin, maadaama dowladda Soomaaliya ay hadda awood leedahay, wax kastana loo fulin karo. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa yidhi wareysigan dheer qeybta uga hadlay arrimaha Imaaraadku wuxuu kusoo gabagabeeyey, haddii qorshaha Imaaraadku yahay in Soomaaliya la kala qaybiyo, waa uu hayaa waddadaasi. Haddii uu damacsan yahay qorshe kale, anigu ma ogi, waana fahmi laha, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.